Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idiin warameysa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah guddiga joogtada ee golaha shacabka oo ka hadlay xilliga uu furmayo kulamada golaha shacabka. Allah u naxariistee aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuun xildhibaan Cali Aareeye. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay dhibaatooyinka Kenya ay ku hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay tartan ciyaareed lagu qabtay degmada Howlwadaaga. Askari Soomaaliya Mareykan ah oo xukun lagu riday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alle idmo, balse markan waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Guddiga joogtada golaha shacabka ayaa shaaciyey xilliga uu furmayo kulamada baarlamanka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kulankan guddiga joogtada golaha shacabka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana ajandaha kulanku ahaa mudaynta dib u furidda kulamada golaha, dejinta ajandayaasha golaha shacabka iyo warbixinta dhismaha cusub ee xarunta kumeelgaarka golaha shacabka laga hirgelinayo gudaha xarunta Villa Hargeysa. Guddiga ayaa aada ugu dooday ajandayaashan iyo meelmarintooda, waxaana ugu dambeyn guddigu ay shaaciyeen in kulamada ay furmi doonaan 15-ka bishan. Xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa warbaahinta la hadlay.
Ajandaha guddiga maanta waxaa ugu badnayd oo laisul taagay oo laga shaqeeyey waxay ahayd hakadka uu galay baarlamaanku, golaha shacabku, ee ku saabsan maadaama ay Ramadaan timi oo dadka cumro u baxeen iyo cibaado loo wada baxay, oo hakad la geliyey muddo dhowr iyo toban beri ah la geliyey si waajibaadka loo guto. In hadda dib loo furo ayaa waxaa go-aan lagu gaaray inuu noqdo 15-ka Juun oo ah maalinta Sabtida oo ah wiiga soo socda, Sabtidan maanta sabtideeda in la furo. Markaa xildhibaanada waxaa loogu baaqayaa inay gebi soo xeroodaan inta ka horeysa ay Muqdisho kusoo xeroodaan si oo furitaanku suuragal u noqdo. Waxaa kale oo qodobka labaad oo aada loo ama shaqada ahayd wuxuu ahaa ajandaha inta ka hadhay kalfadhigan hadda lagu jiro in ajandihiisii la dhammaystiro. Waa laga shaqeeyey, isaguna waqti badan ha qaatay, waa laga shaqeeyey in waluu yahay mar walba inuu isbedelo oo haddana marka labaadoo la shirayo oon hopefully ognay Khamiisteeni noqon doonto mar labaadoo guddiga joogtada ah in arrimaha mar labaad haddana lasii wadi doono. Labadaa qodob ayaa ugu muhiimsaneyd, waxaana guddoominayay shirka guddoomiyaha golaha shacabka ayaa guddoominayay, ambasador maaragtay Mursal ayaa guddoominayay guddoomiyaha. Marka intaas unbaa jirta. Waxaase aada loogu adkeynaya dhammaan xildhibaanadu inay kusoo xeroodaan muddada la sheegay 15-ka Juun oo maalin Sabti ah in ay noqoto maalinta kalfadhigu hakadka ka baxayo oo shaqadii caadiga la bilaabayo. Arrimaha kale laga hadlay oo aan ahayn kuwa waaweyn waxa weeye waxyaabo uun iska caadiya sida guddiyada si u shaqeeyaan iyo waxyaabaha isla xisaabtan guddiyada ah iyo administrationka. Wax kale intaas baa ugu muhiimsanayd.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka ay Kenya ku hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Muqdisho oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa si adag uga dhiidhiyey dhibaatooyinka muwaadiniinta Soomaalida ay kala kulmayaan dowladda Kenya. Afar qof oo ku jiro aqoon-yahan Ibraahim Farax Bursaliid ayaa Jimcihii kasoo muuqday maxkamadda Nairobi kadib markii dowladda Kenya xirtay. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya Kenya oo aan wanaagsanayn muddooyinkii dambe ayaa la aaminsan yahay inuu saameyn ku yeeshay dadka Soomaalida ku dhaqan dalkaasi iyo arrimaha socdaalka labada dal. Qaar ka mid a dadkii aanu la hadalnay ayaa soo jeediyey talooyin la xiriira Xiriirka labada dal, waxaana ay si adag uga soo horjeesteen ololaha ka dhanka ah Soomaalida oo ay wado dowladda Kenya.
Shacbiga Soomaaliyeed ayagoo isku duuban ayay diideen in ay taaka ka mida dhulkooda, hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, bad, hadday tahay beri, inay u oggolaadaan cid kale. Marka si ay marka cadaadis noogu saarto, shacbiga Soomaaliyeed cadaadis ku saarto, xukuumadda Soomaaliyeed cadaadis ku saarto, mas-uuliyiinta Soomaliyeed cadaadis ku saarto, ayay waxay, maxaan ku idhahdaa, bilowday inay wax xagxagato, yani heshiisyo hore loo galay inay ka baxdo, diyaarihii tegi jiray, maxaan ku idhahdaa, Nairobi ka tegi jiray inay Wajeer ku xanibto, dadkii Soomaaliyeed oo in badanoo ka midihii ilaa 3 milyan oo qofood oo Soomaali ayaa Kenya degan, ganacsigii Kenya ka qayb qaadatay, dhaqaalo badan soo gelisa, inay pressure saarto kuwii Soomaalida oo muwaadiniinta caadi u deganaa oo, maxaan ku idhahdaa, deganaa Nairobi iyo dalka Kenya, inay, maxaan ku idhahdaa, xirxirto. Marka waxaasoo dhami waxa weeyaan cadaadis ay is leedahay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ku saara si ay uga noqdaan, maxaan ku idhahdaa, ka ilaashasada. Ma ahan, maxaan ku idhahdaa, diidmada ma ahan, inay ilaashadaan deegaankooda iyo baddooda, inay ilaashadaan si ay uga dabcaan pressure ku saara.
Waxaan leeyahay dowladda Kenya inay yaanay sheeg hoos isu fiiriso oo isla hadasho dowladda deriskeeda oo yaanay sheeg curdunka ah Soomaaliyeed, deris wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda iyo madax bannaanadeeda iyo jiritaankeeda inaysan yaanay sheeg duulaan ku ahaanin. Shaqooyinkan faraha badan laho gurcana yaanay sheeg jiritaanka umudeed iyo yani jiritaanka deegaan, jiritaanka dowladnimo oo yaanay sheeg aad iyo aad yaanay u bartilmaameedsaheeda inay iska joojiso oo yaanay sheeg waxba ka soo geli maayaan, waxna ka soo raaci ma doonaane, inay yarayso oo yaanay sheeg wax allaale wixii oo yaanay sheeg lagu haysta ama dadka wada dhexeeya ama lagu wada jiitamaya. Haddii waxay xaq u leedahay yaanay sheeg ay tabaysana, dowladda si oo dadnimo leh iyo maca shacbiyadeeda yaanay sheeg inay ula xaasho. Haddii dulmi iyo yaanay sheeg waxaan loo baahneen oo yaanay sheeg dalka iyo dadkiisaba ay ku haysana, wax laga qaadan doono ama laga yeeli doono ma ahan, yani ha joojisaan leeyahay.
Haddii hadda Kenya ay gaartay in muxuu cadaadis ay saartay ummadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliya waa kortay, hadda dowlad bay noqotay, si dowladnimo inay ula isticmaalaan oo wixii dadka annaga aysan cadaadis ku samaynin waa Kenya sharaf bay u tahay. Maxaa jira, hore amaal bay u sheeganaysaa, taas ma diidanin, laakiin dadka madaxa laga goynayo oo la cadaadinayo wax loo dulqaadan kara ma aha. Muxuu ahaa, dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, dowlad baad noqoteen, dalkiinuna waa in baahan yahay inaad wax ka qabataan, cudurka saaran ka qabta oo muxuu ahaa xuduudada aad leedihiin aqoonsada, saasaan leenahay annaga.
Waxaan horta marka hore u mahad celinayaa bahda saxaafadda Somali Cable TV. Waxaan aaminsanahay dacwadda Kenya ee badda ee muranka badan dhalisay inay hadda meel fiican marayso, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qaybta lixaad kale ka qaatay oo dacwadda badda Soomaaliya Kenya gaarsiiyey meel wanaagsan oo ay Kenya aad iyo aad uga xumaatay, ka gubatay rafashada ay rafanayso oo dadka Soomaalida muwaadiniinta dhibaataynayso, kuwa Wajeer iyo kuwa jooga Nairobi, ganacsatada, siyaasiyiinta. Waa rafasho neef la gowracay oo kale ayaan leeyahay. Waxaa la yidhi neef gowracan geeda kama waabto. Kenya hadday muwaadiniinta Soomaaliyeed ay haraatido, hadday xirto, hadday maaragtay cadaadiso, waxay ka dhigan tahay annaga oo ka guulaysanay oo kale. Marka waxaan leeyahay meesheeda laga sii wado dacwadda badda ee Kenya. Dowladda Soomaaliyana waa ku mahadsan tahay meesha ay gaarsiiday ee wanaagsan ee Kenya xanuunka taabsiiday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhammaantiin, mucaarad iyo muxaafad, markaasoo kale waxaan u midaysannahay difaacidda dalka Soomaaliya iyo midnimadeenna.
Dowladda Kenya ayaa dhowaan joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo diyaaradaha ka baxa Muqdisho lagu hakinayo magaalada Wajeer. Dowladda Soomaaliya oo dhowaan arrinkaa ka hadashana waxay sheegtay in Kenya ay siyaasadeysay arrimaha duulimaadka la xidhiidha. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Allah u naxariistee, waxaa aas qaran magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuun xildhibaan Aareeye. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Khaalid Fantastic.
Alle naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xabaalaha Baqiiq oo Hargeysa kaga beegan dhanka waqooyi, xildhibaan marxuun Cali Sheekh Ibraahim Aareeye oo ka mid ahaa xildhibaanada aqalka baarlamanka Somaliland, gaar ahaan aqalka golaha wakiilada, oo dhowaan ku geeriyooday dalkaasi Turkiga. Xildhibaanka ayaa aaskiisa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, xubno wasiiraha oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi, gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa, xildhibaano ka tirsan baarlamanka Somaliland, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin Ka kala yimid dalalka aynu jaarka nahay iyo caalamka oo ka soo qayb galay aaska marxuunka. Waxaana ugu horeyn halkaasi uga duceeyey marxuunka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, gudoomiye ku-xigeenka aqalka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada, siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale dadweyne tiro badan oo ka soo qayb galay aaskan qaran ee loo sameeyey marxuunka.
Wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanteen waan dhimanayna. Waxaan halkan u joognaa maanta geerida ku timiday Xildhibaan Cali Araye oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa, oo halkan loo soo qaaday maanta in dalkiisa hooye lagu aaso. Waxaan leenahay marka hore waxaan dhammaan ka tacsideynaa Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabkeeda iyo ehelkii uu ka baxayba. Waxaan leenahay tacsi guud baan kaga diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay isagana naxariis jannaha ka waraabiyo, innagana dhammaanteen maarata sabir iimaan Allah inaga siiyo.
Sabir iyo iimaan inaga siiyo, isagana jannadii Firdowso ka waraabiyo. Waxa weeye halkaasaa looga wada socdaa, cidina hadhi mayso, laakiin waa un la kala horeynaya. Marka siyaasi buu ahaa, siyaasadda hadallaa ka dhacdhaco in la cafiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan se ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somaliland bana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu sabir iyo iimaan saadiq iga siiyo.
Iimaan ka siiyo. Madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan uga mahad celinaynaa markii xanuunkiisii uu ugu qaaday Turkiga, markuu tiisii noqotay u geeriyoodayna uu yidhi aas qaran ha loogu sameeyo.
Baxay ee asxaab badan oo kale maalin walba inooga baxayso ayaynu isku daba soconnaa. Isagana Ilaahay u naxariisto, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto.
Malcaamadda 1957 bay ahayd markaan annagu qoranayna, iskuulladaas garanaynaayo isku galaas banayno. 1957 buu wuxuu ku dhashay Xariir. Malcaamadda wuxuu ka galay Gogti, dugsiga hoose wuxuu ka galay Quljeed. 1968 baan Camuud lana wada keenay, anna Boon baan ka imid, isna Quljeed buu ka yimid. Laga bilaabo xilligaa ilaa markaan jaamacadda ka soo baxaynay isku galaas banahay oo ahayd 1980 80-kii bay ahayd, 80-kii aduu bishii December 79.
Nimaan fikraddiisa la gaban ee siday tahay u sheega oo weliba ku dara majaajille iyo macaaneeya, aad baa golihiina looga tabayaa, aad iyo aad ayaa looga tabayaa. Muddo badan madi buu ahaa golaha ku ahaa. Axmed baa ku soo biiray, nin isku kalsoon oon gabban buu ahaa, hadday xukuumad tahay iyo hadday xisbigiisa tahayba. Xisbiga markaanu joognana dee ragga runta wac ka siiya ayuu ahaa.
Xildhibaankaa dhintay wuu inaga wada dhintay, aynu saamaxno. Dadku kolley meel waxbay ku wada hadli jireen, aynu saamaxno, saamaxnaakuna inaahno. Ilaahayna haynaga awoodo isa iyo reerkiisa iyo carruurtiisana samir iimaan Allah ka siiyo.
Waxaanu uga baryaynaa marxuumkaa maanta inaga tegey inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Sidaa loo sheegayna qof qaali ahoo dadkao dhan ku qaaliya buu ahaa. Waxaan leenahay ehelkii iyo asxaabtii, qaraabadii, xaaskii, carruurtii intaba Ilahay samir yeeman ha ka siiyo.
Dadka Somaliland oo dhan dhammaantoodba waxaan leenahay sabir iyo iimaan.
Nin baanu saaka kaftanno, markaasuu yidhi weligii shilin meel muu dhigan, labada ag joog iyo afarta ag joogun baa kala qaadan jiray. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ugu daro khayrkaa uu samayn jiray, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Innagana waa geeri xanuun badan ee samir Ilaahay ha inaga siiyo.
Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay saaxiibkay Xildhibaan Cali Araye. Cali Araye nin dadka maanta loo sheegaya maaha.
Somalilandna ugu horreyn waan ka tacsiyadaynaynaa, gaar ahaanna waxaanu ka tacsiyadaynaynaa qoyskiisii iyo ehelkii qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Dhammaan intii ka soo qayb gashay ee aaskaa ka soo qayb gashay, ka timida Etoobiya, Jabuuti, Yurub, Amerika, intii ehelkiisa ahayd, intii qaraabo ku timiday, intii nidaam dawladeed ama nidaam ganday noogu timiday.
Uga warramay maxaan ku dhahaa historygiisiiye, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Baa la wada imanayaa, kulle waa la wada dhimanayaa, maalintiisii bay noqotay.
Runtiina maanta qarankan uu dhidibada isagiyo boqolaal dhintay oo kale ay u taageen waynu ognahay. Waxaana su'aaluun inoogu filan inaynu ficilkeenna iyo camalkeenna ilaashanno.
Allah naxariistii janno Allah ka waraabiyo oo jannatu firdowsa Allah ka waraabiyo.
Waxaan la qabaa inuu ahaa shakhsi qiimo weyn kule qarankan oo ahaa.
Allah u naxariisto, qarankana waanu ka tacsidaynaynaa.
Cali Sheekh Ibraahim Aareeye, ninkaasoo nin qaran oo maanta ka kaxay golihii wakiilada.
Kullu nafsi daa'iqat almowt, kullu nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumkeenna inaga baxay ee qaranka Somaliland iyo ummadda reer Somaliland oo dhan ka baxay Iyo dadka af Soomaaliga ku hadloo dhanba nin ka baxay weeye. Ilaahay samir iyo imaan xildhibaanka.
Iyo qaraabadii, ubadkii, dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay sabir iyo imaan guud Allah inaga siiyo.
Ha ka dhaafo. Waxaan leeyahay carruurtiisa iyo ooridiisii intaba waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay tartan ciyaareed oo lagu qabtay degmada Howlwadaag. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysaa Kifeeye Daahir Ibraahim.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay tartanka isdhexgalka isboortiska bisha barakeysan ee Rabadaan. Ciyaartan ayaa ahayd mid xiiso badan, ahaydna kama dambeystii, iyadoo abaalmarino iyo koobab la guddoonsiiyey ciyaaryahanada. Waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Howlwadaag iyo bahda isboortiska iyo shacabka ku dhaqan degmada Howlwadaag. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustaf Cali Khayre iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey ciyaaryahanada tartanka isboortiska, sheegayna ciyaartooyda maanta inay yihiin kuwa beri.
Aan ku soo xireyno koobkii bishii barakeysneed ee Ramadaan aan ugu talagalnay maamuuskiisii, aan u taagannahay maanta inaan ku soo xirno, maxaa la yidhahdaa, koob guddoonsiintiisii. Mudane guddoomiye, sidaa hore u ogeyd baa degmada Howlwadaag waxaa ka socday koob aad u xiiso badan oo ay ka soo qayb galeen ilaa iyo 40 kooxood, 20 kooxood oo ah heerka Soomaalida u taqaanay Serie B-da ama heerka labaad, iyo 20 kooxood oo ah, maxaa la yidhahdaa, heerka koowaad. Maantana waxaan u taagannahay gabagabadiisii. Sharafeena noo tahay inaan maanta noo imaado adiga iyo maamul gobolka Banaadir dhammaan aad nagala soo qayb gashaan, aad xafladdii, maxaa la yidhaahdaa, xidritaankii guddoonsiinta koobka iyo abaalmarinadii inaad adigu gacantaada ku bixiso. Midda kuwaa taasaan kaa codsanaynaa. Midda labaadna, reer Howlwadaag sidaa u jeedid waa dad jecel nabadda, waa dad jecel, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, horumarka. Waxaa joogaa hooyooyin u soo daawasho tegey, dhallinyaro iyo dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay afarta waaxood ee degmada Howlwadaag.
Taankii tartankii koobkii Ramadaanka oo in muddo ahba ka socday degmadan Howlwadaag, maanta waxaa ii muuqata degmo Howlwadaag oo shidan oo runtii dhallinyaradeedu farxad iyo reereen ka muuqato, taasee keentayna ay tahay waxaa isu keenay in isboortiga iyo weynayntiisa. Tanna waa calaamad horumarka caasimadda ka jira oo runtii dhallinyaradanu ay kaalintooda ka qaadanayaan. Annaga maamulkii shacabka, maamulka gobolka Banaadir, waxaa naga go'an dhexjoogga dhallinyarada, dhiirigelinta, uhiilinta, isla markaana isboortiga waxaan aaminsannahay inuu yahay midda keliya ee midayn karta ummadda Soomaaliyeed. Isla markaana dhallinyarada maanta meeshan ku cayaarayay, cayaar wanaagga muujiyey, waxaan rajaynaynaa inay qaranka u cayaari doonaan, mateli doonaan Soomaaliya oo dhan. Caasimaddu waa caasimaddii dalka, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, muraayaddii qalbigii caasimadda oofiyow waa dalkao dhan oofiyow. Waxaan ku faraxsannahay bishii barakaysneed Ramadaan inay si nabada qurux badan noogu dhammaatay, isla markaana tartamada cayaaraha degmooyin walbaba ay ka socdeen, dhallinyaradana aan fursad siinay. Maantana aad arkaysaan siday dhallinyarada u soo camireen, u soo damaashaa tageen, u soo daawasho tageen, isla markaana cayaaraha quruxda badan la sameeyey.
Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanka Badhaban ee Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray Khaalid Fantastic.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi oo bahda warka fidisa maanta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa uu dhankiisa ka hadlay
xaaladda gobollada bariga ee Somaliland, isagoo si weyn u iftiimiyey gaar ahaan xaaladda gobolka Badhan oo xilligani uu ku tilmaamay inay dibudhac dhanka horumarka ay tabayso magaaladaasi Badhan. Cabdisaaq Axmed hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay ciidamo ka goostay Somaliland, kaasi oo uu sheegay inaanay marnaba suurtagal ahayn inaanay ciidamadaasi ahayn ciidamo tiro badan, hase yeeshee waxa uu hoosta ka xariiqay askari ilaa haddana aanay caddayn ciidamada.
Maanta xaaladaasi waa fiican tahay, xagga nabadgelyadana aad iyo aad buu gobolku u fiican yahay. Wax dhibaato ah oo ka jiraa ma jiraan. Dadka shacabka ahi guud ahaan maanta wuxuu isku raacsan yahay oo taageersan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii la oran jiray halkaa waraabaa jooga iyo shabeel baa joogana, wax alla wax maanta jooga ma jiraan. Waxoogaa yaroo faragelina ayaa waxaa mararka qaarkood ku sameeya qolada Puntland oo aan weli ka quusan shacabka taageeray Dowladdiisa iyo maamulkiisa iyagana waxaa ku filaaday oo ku filan shacab weynaha gobolka Badhan iyo beriga Sanaag oo u quusgooyey oo ku yidhi shiddo ma rabno, waxaa hadda soo kordhinaysaanoo muhiima nooma muugto, walaalayaalow shiddada naga daaya, aan noqonno laba dowladood oo nabadgelyo ku wada nool oo kala faa'iidaysta oo kala ganacsada oo is-aqoonsan oo xadkii uu Ingiriisku u dhigay kala leh oo sidaa haddana ku kala danaysta, maadaama dadku isleeyahay dad walaala ah oo kolley Soomaali ah. Marka idinkuna dowladdiinna inaad danaheeda ka shaqaysaan, annagana taayada iyo danahayga noo dhaaftaan, maadaama maanta Somaliland ay tahay dal xor ah. Wax la wax goostay ma jiraan. Waxa weeyaan waa laba askari baa meesha ka tegey, hal askarina ma raacin, iyagaa tegey. Iyagana weli dee shir jaraa'id maba qabano, waa goosannay ma odhanoo, weli Garowe iyagoo joogo meelaha ka hadlayana maynaan maqal. Laakiin waa wararku in laba askari, dee askari marmar waa iska tegi karaa, wax dhibaataa ma jiro. Boqolaal kaloo askar baa yimaada oo maalin walba meesha yimaada. Suma fahan shacabka intaa leeg baa maanta taageersan. Anugu ma qabo hangararac laguma dhutiyo. Haddii askari meel tegey inay wax macnaa samaynayso waa irrelevant way other. Waxay u baahan yihiin xoogaa waddanku oy dadku ay quudaraynayaan oo danaynayaan oo ka maqan waa xagga horumarka ayaa wax badan, maadaama gobolkaasi uu dib u dhacay oo aan maamulka hore u gaadhin, iyaguna maantay taageero fiican bixiyeen. Xukuumaddana waxaa laga rajaynayaa oo ay xukuumaddu ku hawshan tahay uu maanta garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi sidii gobolka wax wanaagsan loogu qaban lahaa, loo soo gaarsiin lahaa gobollada kale. Taa waa ka go'an tahay. Xagga nabadgelyada haddaan ku noqdo, waxaa markhaanti cad u ah, waa arkayseen iyadoo cidina inagu dirqiin ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cafis u bixiyey u fidiyey ee maxaabiistii dagaalkii Tukaraq ee Puntland, isagoo wax condition ah ku xidhin.
Telefishinka Somali Cable wax ka weydiiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Crash oo tilmaamay in Somaliland ay sidoo kale gacan siin la leedahay kooxda Al-Shabaab ayaa arrinkaasi iska difaacay kana daadafeeyey xukuumadda garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale Cabdirasaaq, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi:
Shiddo inooma keenin, wax dhibaataana ma arag. Somalilandna argagixisan maaha, dhaqan ahaanna uma le, mabda ahaanna dad waxaa samayn kara maaha, mas'uuliyaddooda waa ka weyn tahay. Waa dad nabadgelyada geeska Afrika xoog uga shaqeeya wey.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa waxa ay ka hadleen xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Warkaasi waxaa Beledweyne kasoo diray waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Kulankan ay maanta magaalada Beledweyne ku yeesheen maamulka gobolka Hiiraan heer degmiyo heer gobol ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen siyaasadda ka jirta gobolka Hiiraan, maadaama xilka laga qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, islamarkaana xilkaasi loo magacaabay guddoomiye cusub. Waxayna soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale waxa ay sheegeen in nidaamkii maaliyadda gobolka Hiiraan uu fadhiyo, islamarkaana ay maamulaan maamulka gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde iyo isku duwaha maaliyadda gobolka Hiiraan Maxamed Cabdiqaadir ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen kulanku waxa uu ku saabsanaa.
Maanta halkan waxaan ku qabanay shir jaraa'id aan ku caddaynayno inay magaalada Beledweyne inay caadi tahay oo wax dhibaato ay ka jirin, oo ma taqaannaa ay u shaqaynayso siday ahayd awal ay u shaqaynaysay. Meelahan waxaan kama maqlaynaa in ma taqaannaa waxbaa jir leeyahay, inay waxba ka jirin, oo magaalada siday ahayd ay u shaqaynayso, ay kala socoto, oo howsheeda ay toos tahay, oo ay maaliyadeeda shaqaynayso, oo booliiskeeda shaqaynayo, oo xafiisyada furan yihiin. Waxaan leenahay intaas kadib annaga Hirshabeellan ku matalnaa maamul goboleedka Hirshabeelle magaalada Beledweyne wax dhibaato oo ka jira ma laha. Waxaa ma taqaannaa waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha cusub, waan soo dhaweyneynaa, soo dhaaw baan leenahay.
Mas'uuliyiinta iyo kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo wax kale isuguma imaanin. Waxaa la isugu yimid halkan in laga caddeeyo arrimo maalmahan mataqaana meesha ka jiro oo mataqaana oo maamul oo ku saabsan maamul heer gobol iyo heer degmo. Hadda inaan ka hadla ma rabo. Waxaan ahay isu duwaha maaliyadda wasaaradda maaliyadda ee gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan halka caddeeyo in mataqaanaa canshuurihii la qaadayay iyo wixii oo dhan inay si caadi u socdaan oo mataqaanaa nadiif ah oo dhibaatana aysan ka jirin.
Sidii hore loogu qaadayay maalmihii nagula wareejiyey annaga ilaa hadda isbuuc ayaa nagula wareejiyey ka hor ilaa 10 beri wax ka yar, si nadiif ah oo mataqaanaa oo laalaab lahayn oo cid gaara jeebkeeda aysan ku dhacayn oo system leh oo wax walbaba ay cad yihiin ayaa lagu qaadaa. Meeshaas ayaana mataqaan la dhigaa. Waxaanan mataqaanaa amarkaas mataqaanaa raalli nooga oo soo bixiyey maamulka mataqana heer dowlad goboleed iyo heer gobol iyo wixii o dhan wax la isku raaco waaye.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle oo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan ayaa bulshada reer Hiiraan waxa uu caddeeyay in wax isqaqabsi ah oo ku saabsan dhanka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan uu ka jirin gobolka.
Waxaa shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta aan qabanayno in maaliyaddii gobolka Hiiraan halkii ku dambeysay. Waxaan idin rabaa inaan idinka sheego sistemka maaliyadda gobolka Hiiraan 8 bilood waxaa mas-uul ka ahaa maamulka gobolka Hiiraan, ayagaa maamulayay, wax shaqo ah Hirshabelle kuma lehen. 10 maalmood sistemkaas waxaa gacanta ku haya dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna martaa system. Lacagtaasna waxaa dib loogu soo celiyaa gobolka Hiiraan. 10kaas maalmood qof shaksi ah jeebkiisa kuma dhicin. Lacagtaas waxaa lagu maamulayay ciidamada iyo maamulka iyo arrimaha bulshada. Wixii soo haray waxaa haaya isku duwaha maaliyadda iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Hiiraan iyo reer Hirshabelle inay ogaadaan shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maaliyadda iyo sistamka. Waxaa mas-uul ka ah gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo iskuduwaha maaliyadda gobolka, waxayna wakiil ugu yihiin madaxda Hirshabeelle. Awaamiirta madaxda Hirshabeelleana lagu fuliyaa, laakiin ma marta system maamul, waxay martaa systemka Hirshabeelle. Systemkaas Hirshabeelle dibay ugu soo celiyaan lacagtaas, dibaan loo bixiyaa. Waxaan rabnaa inay ila ogaataan arrimahaas. Dhaqaaluhu wixii soo haray lagu bixiyey meesha aan sheegay annaga hayno. Waxaan rabnaa kale inaad la socotaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, hambalyaan leenahay. Guddoomiyihii horena waa sii sagootinaynaa, saan kaga baranaba inuu xilka si wanaagsan ku wareejiyo. Kow uma aha, waa markii afraad saan filaayo si wanaagsan u wareejin jiro. Waxaan ka codsanaynaa si wanaagsan inuu wareejiyo. Guddoomiyaha cusubna aan soo dhaweyno. Maamulka heer gobol iyo heer degmana waxay diyaar u yihiin inay shaqooyinka iyo waajibaadkii looga tagtay inay sii wadaan. Qof kasta kaalinta uu kaga aadan yahay inuu ka qabto halkan uu ka qabto. Bulshadan ku nool gobolka Hiiraan, reer Hirshabeelle, waxaa halkan loo joogo oo dowlad goboleedka Hirshabeelle wax u bedelayaan ee wax kale soo magacaabayeen wax kale ma ah, waa inay hagaata, macnaha noqoto halkan meel xasiloon, horumar iyo barwaaqo leh. Systemka Hirshabeelle, qof kastoo halkan joogo wuxuu wakiil ugu yahay Hirshabeelle. Qof kastoo magacaaban wuxuu u joogaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hase ahaatee qof qof u shaqeeya ma jiro, qof kasta wuxuu u shaqeeyaa systemka. Waa inuu ku qancaa systemka halkan ka jira, waa inuu ku qancaa wuxuu xaq Ilaahay u siiyey, wuxuu systemka xaq u siiyey. Waxaan rabnaa anagoo ka hadlaya afka maamulka iyo afka maaliyadda gobolkan Hiiraan, sida isku duwa hore idinku caddeeyey, inaad la socotaan, inaad la shaqaysaan maamulkan, inaad dhaqaalaha systemka ah ku dadaashaan, inuu wax idiin hagaaga, in horumar iyo barwaaqo la gaara. Waxay filaysaan 8 bilood oo gobolkan ay madax ka ahaayeen maamulka, dhaqaalaha ayaga ay qaadayeen inay ayaga cunaan ee ayaga ay waxay rabaan ku samaystaan maahane, jid la dhisana ma jiro, horumarna ma jiro. Maadaama sidaas ay tahay, wasaaradda maaliyadda Hirshabelle iyo isku duwaha iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyaddaba lacagta la qaada waxaa la marinaa system, waxaa dib looga soo celinaa systemkii. Maamulkaana ka shaqayn doona lacagtaas In lagu bixiyo isla maamulka.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV.
Askari Soomaali Mareykan ah oo xukun lagu riday. Askarigan ka tirsan booliska gobolka Minnesota ee Mareykanka ayaa lagu xukumay xadhig 12 sano iyo 6 bilood ah toogasho uu ku dilay haweeney aanan hubeysneyn oo dooneysay inay booliska ku wargeliso faldambiyeed dhici lahaa. Maxamed Nuur ayaa toogtay Justina mar ay usoo dhaqaaqday xagga baabuurkiisa roondada ahaa Julaay 2017-kii oo ay dooneysay in ay u sheegto in nin damcay in gurigeeda uu ku kufsado. Wuxuu sheegay in toogashadaasi kama ahayd. Maxkamadda horteeda ayaa Daman aabaheed John Riseski kaga tilmaamay dilka fal foolxun oo uu ku kacay askari dowladeed. Nuur waa askarigii ugu horeeyay ee boolis Minnesota ka tirsan ee lagu hela dembi ah dil isaga oo shaqo ku jira. Markii xukunka lagu riday Jimcihii ayaa ninkaasi oo 33 jir ahi ka raaligeliyay eheladii in ay Daman gacantiisii ku baxday. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.